Halkan waxaan kugula wadaagayaa saddex qodob oo uu safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu kaga duwan yahay safaradii ay hore madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray ay ugu baxeen dalalka dibadda markii ay xafiiska aqalka madaxtooyada la wareegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisii uu hogaaminayey maalintii shalay ahayd ayaa ay dib ugu soo gurya noqdeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib safar muddo 3 maalmood qaatay oo ay ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta. Waxay la kulmeen, sida ay wasiirro xukuumadda ka tirsan ay sheegeen, madax iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo ay kala hadleen arrimo muhiim u ah Somaliland, isla markaana horumar u horseedi kara. Safarkan madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta muddadaasi 3da maalmood ay maqnaayeen si weyn waxa uu noqday mid ay bulshada ugu hadalhaysay gudaha Somaliland, isla markaasina si weyn markaasi loo sugaayey natiijada ka soo baxda madaxweynaha kulamada uu la qaatay madaxda iyo sidoo kale safarkiisaba. Halkanna waxaanu kugula wadaagi doonaa saddexda qodob ee safarka madaxweynuhu kaga duwanaa safaradii hore ee madaxweynayaashii ka horreeyey ay dalka dibaddiisa ugu baxeen markii ay xafiiska la wareegeen madaxtooyada Somaliland. Aynu ku bilowna haddaba qodobka koowaad ee laga diiwaan geliyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu noqday qodobka koowaad ee guud ahaanba uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii ka horreeyey Somaliland. Qodobkaasi waa in madaxweynuhu guud ahaanba uu ka weecday ama ka leexday dariiqii madaxweynayaashii ka horreeyey ay mari jireen amaba safarkooda koowaad ay ku tegi jireen marka ay madaxtooyada la wareegaan. Madaxweyne Ciro waxa uu qaaday dariiq ah inuu safarkiisa koowaad ku bilaabo dalka Imaaraadka Carabta, halka madaxweynayaashii ka horreeyey ay ku tegi jireen safarkooda koowaad dalalka la dariska ah Somaliland ee Jabuuti iyo Itoobiya. Arrintaasina waxay noqotay qodobka koowaad ee madaxweynaha laga diiwaangeliyey safarkiisii, maadaama oo uu ka weecday dariiq ama dhabe ay raaci jireen madaxweynayaashii ka horreeyey ee Somaliland oo ahaa in lugta koowaad ee safarkooda ay ka bilaabaan dalalka la dariska ah Somaliland. Qodobka labaad ee laga diiwaan geliyey safarka madaxweynaha ee uu kaga duwan yahay safaradii madaxweynayaashii ka horreeyey ayaa ah in madaxweyne Ciro iyo wafdigiisa markii ay ka dhoofayeen garoonka diyaarada ee Hargeysa iyo markii ay kusoo guryo noqonayeenba in aanay jirin jidad iyo dariiqyo loo xidhay, si lamida sidii madaxweynayaashii ka horreeyey loogu xidhi jiray caasimadda Hargeysa waddooyinka ay madaxweynaha kolonyadiisu isticmaalayaan. Sidoo kalena looma sameynin wafdigan madaxweyne Ciro soo dhoweyn ballaadhan oo Hargeysa loogu sameeyey, taasi oo markaasi lagu ogaa madaxweynayaashii ka horreeyey in markaasi dad badan la tubi jiray jidka uu madaxweynuhu isticmaalayo, islamarkaasina soo dhoweyn ballaadhan oo madaxda xukuumaddiisa iyo shacabkuba ay qayb ka yihiin loo sameyn jiray. Sidoo kale madaxweyne Ciro markii uu soo gurya noqonayey iyo markii uu dhoofiyey midkoodna wafdigooda laguma arkaynin dariiqyada askar aada iyo aada u tiro badan, si lamida dariiqii hore ee madaxweynayaashu ay mari jireen. Qodobkana waxa uu noqday qodobka labaad ee laga diiwaan geliyey safarkii madaxweynaha Somaliland oo ku tegay Imaaraadka Carabta, kaasoo ka duwan safaradii madaxweynayaashii ka horreeyey ay ugu bixi jireen. Qodobka saddexaad ee safarkan madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu uu ugu baxeen Imaaraadka Carabta uu kaga duwan yahay safaradii ka horreeyey ayaa ah in la ilaaliyey xogtii safarka. Muddadaasi 3da maalmood ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ma jirin xog, war, sawiro iyo muuqaalo midkoodna laga baahiyey safarkaasi, waana sababta keentay in hadalhayn badan safarkaasi uu keeno, islamarkaana bulshooyinku ay aada u hadalhayaan. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la sheegay in markaasi uu qaatay hanaanka dimuqraadiyadda qarsoon si markaasi looga madhadhaliyo yoolalka iyo ahdaafta uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Waxaa xusid mudan in warbaahinta gudaha iyo sidoo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta midkoodna aanay safarkaasi madaxweynaha wax xoga aanay ka helin, bannaankana ay soo bixin, marka laga yimaado qodobadii ay faahfaahiyeen wafdigii madaxweynuhu markii ay kusoo laabteen magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii ay madaxda dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta ay kala soo hadleen muddadii ay dalkaasi joogeen. Sababaha keenay in xogta safarka madaxweyne Ciro aada loo adkeeyo waxaa loo aaneynayaa inay ka dhalatay safarro madaxdii hore ee Somaliland dalal muhiima ay ku tageen, soo dhaweyno fiican iyo miiqaam sarena lagu qaabilay, balse markii dambe aanay wax midhal siyaasadeed ah aanay ka soo bixin. Safaradaasi aadka indhaha Somaliland iyo kuwa dalalka gobolkaba usoo jiitay ee madaxdii hore ee dalka dibaddiisa ugu baxeen waxaa ka mid ah Safarkii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Guinea Conakry 1dii Julay sanadkii 2019, iyo sidoo kale safarkii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Kenya 13kii December sanadkii 2020, kaasi oo soo dhoweyno aada u fiican lagu qaabilay madaxweynaha. Sidoo kalena xogihii safarkaasi ay bannaanka usoo baxeen ay keeneen in Soomaaliya ay ka cadhootay, xidhiidhkana ay u jartay dalalkaasi, taasoo ugu dambeyn sababtay in Somaliland aanay wax faa'iide ah oo buuran aanay ka helin safaradaasi, maadaama oo ay saameeyeen xidhiidhkii dalalkaasi iyo Soomaaliya ka dhexeeyey. Safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku tegay Itoobiya bilowgii sanadkii 2024 waxa uu ahaa kii ugu saameynta badnaa, kadib markii la shaaciyey heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen. Balse arrintaasi waxay sababtay inay Soomaaliya dagaal adag oo diblomaasiyadeed ay la gashay Itoobiya, sidoo kalena ay caalamka intiisa badan ay arrintaasi ka hadleen, iyadoo ilaa haddana aan wax midhodhal ah arrintaasi laga haynin. Sidoo kalena ay dadka siyaasadda falaqeeya aaminsan yihiinba in haddii safarkaasi iyo heshiiskii MOU-ga ahaaba uu ahaan lahaa mid qarsoon, in faa'iidadiisu ay ka badan lahayd sidii hore. Safarada diblomaasiyadda qarsoona ee ay Somaliland adeegsato ayaa waxaa la sheegay inay Somaliland ay ka lumisay fursado aada iyo aada u badan oo muhiim u ahaa, sida markaasi uu sheegay la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland Mudane Maxamed Cumar Xaaji. La taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, sidoo kalena ahaa safiirkii hore ee Somaliland u joogay Taiwan, waxa uu sheegay in xilliyo hore ay Somaliland dalal saameyn weyn ku leh Midowda Africa, ayna ku jiraan dalal jaar ahi, ay u ololeeyeen in Somaliland loo ogolaado xubin aan cod lahayn oo korjoogteyn amaba loo yaqaano observer Midowda Africa. Waxaana uu sheegay danjirahani in guushan oo Somaliland gaadhsiin lahayd inay mustaqbalka xubin rasmiya ka noqoto Midowda Africa ay fashilantay markii idaacadda laga sheegay arrintaasi. Waxa uu tilmaamay in aanay markan oo keliya ahayn ee tiraba inta la ogyahay ilaa 72 jeer ay arrimo noocan oo kale ahi ay Somaliland ku dhacday oo aan wax wanaagsan ahayn, isla markaasina laga sheekeeyey, taasina ay sababtay inay fashilmaan, waa sida uu sheegay la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumaddiisu, marka loo eego safarkii ugu horreeyey ee ku tagaan Imaaraadka Carabta, sida xogta loo qariyey, waxay muuqataa in markaasi madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay qaateen hanaanka dimuqraadiyadda qarsoona, isla markaana ay diideen in wax xog ah oo safarkaasi iyo kulamadii ay madaxda la qaateenaba ay bannaanka usoo baxaan, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay ku sheegeen inay tahay mid Somaliland guul gaadhsiin karta, isla markaasina horseedi karta in waxyaabo badani ay u hirgalaan, halka wakhtiyadii hore, sida uu la taliyuhuba sheegay, ay marar badan guulo ay Somaliland gaadhi lahayd ay fashilmeen kadib markii warbaahinta laga sheegay. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.